Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. 12-kii bishii July 2025. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la soo sheegay geeridiisii oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, oo ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ahaana nin runtii siyaasi oo ahaa, nin rog cadaayo siyaasi oo ahaa, siyaasiyiintii 60-kii siyaasadda soo bilowday, muddo dheerna wadanka Imaaraadka ka shaqaynayey, muddo imika 20 sano aan ahaa suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland, nin weyn oo da ah oo oday ahaa, nin muxuu ahaa runtii aad iyo aad u sharaf iyo karaamo badnaa oo maanta tiisii dhammaatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha kaa waraabiyo. Waxaan dirayaa tacsi guud ahaan qaranka iyo qoyska muxuu ahaa ee uu ka geeriyooday. Halkan waxaan u marinayaa tacsi inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka iyo qoyska iyo meeshu kasoo eheladu kasoo jeedana samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteenba. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto.